Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan la joognaa galabtay Cabdirasaaq Cali Xuseen oo ka mid ah dadka degan aagga deegaanka Qararow ee koonfurta gobolka Mudug. Cabdirasaaq wuxuu ka mid yahay naftuuriyaasha argagixisada waqti la dirirayay oo dabcan ay dhibku ka soo gaaray, ha yeeshee ujeedadiisu ahayd in argagixisadu aysi deegaanka iyo dadka deegaanka ku nool aysi dhibaatada aysi ku hayaan dalka aysan soo gaarin. Cabdirasaaq marka waxaan kala sheekaysan doonaa dhibkii gaaray iyo dagaalkii argagixisada uu waqti ku jiray. Barnaamijkana Gocosho ee warbaahinta qaranka ayaan ku wareysanaynaa. Marka Cabdirasaaq, soo dhawow. Cabdirasaaq waa nima? Xog guud naga sii Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq waa ninkan aad la joogtiin. Aadaa u mahadsantihiin soo dhaweyn fiican. Dhaawac waxaa iga soo gaaray qolooyinka argagixisada ah ee Mudug ka dagaalamaysay 2021-kii. Meelo badan kula dagaalanay, laakiin galabtii annaka dhibaatadani soo gaadhay gaaday oo rag badan noogaga dhintay, rag badanna ku dhaawacmay buu iga soo gaaray dhaawacaan.
Dagaalka argagixisada aduu marka dadka deegaankan Qararow iyo aagga degana ku jirtaa, goormaa bilowday argagixisada, maxaase kugu kalifay?
Waxaa igu kalifay wax ay dhaafayaan inaan la arkinba oo waqtigii ay noo soo galeen oo qaraxa la soo beegsadeen magaalada Wisil
Sax.
baan aragnay. Awalna annaku sideenaba haddaan meeshan gobolkan Wisileed iyo soonahan marna nimankaas soo dhaweyntooda iyo xiriir aad la samaysaan weligeena ma soo marin. Niman dhaqan xun inay yihiin aan ka intiqaasana oo diinta iyo dad ahaanta aan ku fiicnayn. Marka annagu haddii aan maskaxiyan aan aragtida ka dhiibto, khawaariijtii subanuhu uu ka dardaarmay inay yihiin nimankaas oo diinta ay ku been abuuranayaan. Marka Soomaaliya o dhan hadda inkastoo ay ku baraarugtay, annaku dadkii ugu horreeyay oo nimankaas xabad iskala hortaga aan uga jirin Mudug yimaadeen aan ku jirin.
Markay Mudug yimaadeen. Waa tahay, xagee marka dagaalka ugu horreeyay argagixisada si aad isaga difaacdeen falalka guracan xagee ka bilowdeen?
Waxaan ka bilownay annaka dhul badanaa laga bilaabay ilaa 2016-kii. Meeshan Caad raggan Qarow rag ka tirsan baa ka qayb galay ilaa Gabdhaale, ilaa meelaha u dhaxaysa Caad iyo Gabdhaale. Marka markii ugu dambeeyana Shabeellowgan waa soo galeen rag annaka naga mida oo dhalinyara
Oo deegaanka.
Oo deegaanka. Si kasta ha u tageene waa u tagayeen reer Bacadweyne. Reer Bacadweyne nimankii waa u taal waayeen, waxay isla soo mareen dhibaato, nimankii waa soo qabsadeen. Waxay nagu kaliftay marka wax ay reebayaan inaan la arkin, inaan nafta aan u hurno dalka iyo diinta iyo dad ahaannimada daafacan dheer aan galno. Wisil bay marka ay nimankii soo galeen, intay soo dhawaadeen iyagoo leh dadka murtadiinta oo gaalada. Anigu qof ahlu tawxiid si gaal loogu sheego waa waxaan kasi waayey. Wisilay qarax ku dhifteen, dhagar qabayaal ay ahaayeen, miinooyinay waxay gelsheen labada meelood oo Gaalkacyo laga soo galo ilaa Hobyo laga soo galo oo bari iyo qorasina ay ka gelsheen.
wadada
Dad badan baa waxyeelo ku gaadhay. Qof kastoo wax garanaysa ama dhiig lahayd markaasay ogaatay inaysan wax ay reebayaan la arag.
Aad iyo aad.
Meel ay ku fiican yihiin awalna anigu aanan qiyaasaynba ilaa qayacda dagaal laysla galay Bacadweyne gaaday. Markii annaga dhibaatada nagu gaadhay, dagaal ay dowladdu markii garwadeen ka ahayd oo sanatarkii iyo taliyihii xoogga Soomaaliya Maxamed Tahliil Biixi Iyo Senator Cabdi Xasan Cawaale.
Adiga marka sidee wax ku gaareen marka galabkaas dagaalkaas aad gasheen argagixisada, jab noocee gaarsiisay?
Jab badan baa gaaray galabtaas oo ay kabacdi usoo degdeg waayeen, oo waqti adigu waa kugu xisaaban tahay 7 saac iyo 20 iyo 11 saac iyo bar dagaalka socday. Intaas buu ahaa dagaalka, waqtigaa dheer socday buu ahaa.
Waa tahay. Adiga marka qaabkee wax ku gaareen?
Aniga markii horeete hal xabaa igu dhacday shaas dhabarka ah oo dhinaca bidixdaa badan baa xabad iga dhacday. Saddex nin baa xabadan ugu dhaceen. Xabaddaa dhabarka iga dhacday xabadaan markii socon karay wax yar maraan sii soconnay baa xabad kale labadii nin waa socotay aan wada soconno, saddexdan dhaawac isla ahayn baa iga reebat. Lugtiioo duuban baa lugtii kale soo baalgashay. Dhulkan ku fanay, qorigina meel buu ku dhacay. Meeshii baan ku dhacay. Nimankii marka si awood weyn bay meeshii usoo buuxisheen. Meeshii markay soo galeen fursaduna sii mayn inaan sii daafactano, waa nagu adkaatay. Xoogaa dib u gurasho xeel dagaal baan gadaal Waa bedelay.
Waa bedelatay.
Markaan aag bedelanay, marka aniga meel banaanisaan ku dhacay, xabadda socota awgeed baa laiga soo bixin waayey. Meel aan la soo geli karin bay. Aniga waxaan ku xisaabtamay inaan xoogaa aan ka sii galgasho, waqtigii ii saamiye waayey. Habeen baa soo galay waqtigaas, waa igu adkaatay. Meeshii aaskii gudub.
Loo kula hayaa.
Laba wiil oo soo doontay sabana laygu soo riday baa halis gelshay oo naftoodii baa meesha ku sigatay.
Aad iyo aad.
Waa soo geli waayeen meeshii.
Waa tahay. Adu marka habeenkii meeshii baa ku baris.
Meeshii ilaahay ugu nabad yaal.
Aad iyo Kadib marka goormaha marka dib lagu helo?
ku baryay. Rag kale iyo anigaba subaxdii dib naloo helay.
Oo meeshii idinkoo jooga oo argagixisada iska difaacay.
Haa.
Aad iyo aad.
Rag badanna meeshii yaa wax geeri ku.
Dhaawacada marka ilaa iyo dhowr xaba baa igu sidaa sheegtay kugu dhacday. Qaab noocee markay kuu saameeyeen adiga markii ay kuu saameeyeen?
Xabadda ugu horreysay oo arxaanka meeshiisa ku dhacday calooshay qabsin baabaa ka dhigtay. Dhowr qabsin baa go'day caloosha. Xitaa waxaan gaaray xabaddaas halkaa ku dhacday inay kooma dhiiggii saabka iga laabtay aan ku galo 14 beri aan kooma ku jiro.
Waa gar dhaawacda marka xaggee la geeyey?
Dhaawacayga waxaa la geeyey Gaalkacyo. Gaalkacyo markii la geeyey aniga kooman galay, qaliinkii laigu sameeyey. Koomadii aan galay Xamar baa naloo qaaday. Yar kaloo aan isku magacayno Cabdirasaaq la yidhaahdo oo asna ay kilada ugu taalay, Xamar buu ku geeriyooday. Anigana waxba maana weynba meesha hal meeloo dadka laga jiifiyo diyaaradda aa la iska kaysiiyey. Ana waxba weyn oo aan wax miire usi jirinba, qof la jiifiya oo ku neefsanaya baashii sondooyinka. Adiga dhibaato badan bacdigeed Ilaahay fadligiis Xamar markii nala geeyey isbitaal Madiina aada iigu dadaalay. Dadaalkii dadkii walaalaha oo xagga joogay iyo ay ii galeen iyo dowladdu, waxaa lagu guuleystay in intii markaa dhaawacan ka ahaa la iigu dadaalo daaweyn. Waxaa igu adkaata marka hadda oo aan ka cabanayaa xabadaha igu jira wey, laba xabaa igu jidha, xabad calooshaas igu jirta halkaa oo gudaha, midna waxay ku jirtaa lugtan bidixda ah oo shaasinta iyo bowdada iska galaan. Habeenkii halkaa dhinaca u seexda midigta, midaan kama bogsoon karo, kabaabyaa dhab ilaa hadda kabaabyadu ilaa jilibkaa meeshiisa iyo intaan bay iga haysataa.
Faraha aad ka dareemeysaan meesha waxaasoo dhami waa xabadaas awgeeda wax kasoo igala soo darsay waa.
Aad iyo aad.
Lugtaan marka waa dansaneedo, markii hore neerfayaal baa go'ay, neerfayaashii go'ay marka.
Tan midda saamaysay.
Midda saamaysay halkan waay, meesha bowdada iyo sintu iska galaan ay haddana ku jidhaa oy saamaysay neerfayaashan. Marka lugtaan ay la bistee tahay, midaana goysay, middaa goysay marka waa midda hadda aan u dilanahay. Tan kaleetena waa xabadda halkaan martay waay oo qabsimadan goysay, xabadda halkaan ku jirta waay.
Marka adoo dhaawac ah dib usoo laabatay sidaa noo sheegtay, oo dib baa dagaalkii argagixisada aa qayb uga noqotay. Markaa soo laabatay markaa xagee baa ka dagaal gashay kadib?
Kadib raggaygii aan u imid, raggaygii Xaradheere ka dagaal galay ilaa Doonlaye, Qaycad, Qaycad haraadigoodii baa hadda ku jira, ilaa Baraag Ismaaciil raggii soo maray. Marka anigoo naafa ah oo aan xabadihii khawaariijtaasi waxyeelada igu gaarsiiday maartoodii iga buuxan aan siduu daafactamaya. Marka waxaan codsanayaa wariyaasha sharafta leh, waxaan ka codsanayaa in warbaahinta ii timid in laga warbixintaas liigu gudbiyo sanatarada iyo madaxweynaha jamhuuriyadda.
Aad iyo aad.
Codsigaygaas. Aniga reer Galmudug aan ahay. Walaalaha sharafta leh oo xildhibaanada ilaa sanatarada, wasiirada nagu matala in warbixinteeda gaarto.
Aad iyo aad.
Aniga xabadahan igu jira qof waxaan iska ahay reer guuraaya oo aan markii horena xamaalataha, hadda waxaan qabsan kara male.
Aad iyo aad. Marka baaqaad wuxuu yahay inay dee xaaladaada caafimaad dabiibi hesho.
Dabiiba inaan helo aan codsanaya.
Tusaale marka wax ku darto waxaa leedahay xildhibaanada iyo senatarka iyo dowladda federaalka waxaan ka codsanaya in xaaladdeeda caafimaad ay dib inay yacni in laga caawiyo sidii aan u heli lahaa caafimaad. Xabadahaas haddii la bixiyo, rajadeedu waxay tahay inaan waxa dareenkii xooggii soo laabo intaad ku darto.
Waxaan codsanayaa sanatarada iyo xildhibaanadeenna iyo dowladda federaalka inaan codsigaygaas loo gudbiyo. Xabadaha igu jira inaan anigu daryeel iyo qarash aan u haysan. Warbixintaydu waxay tahay in codsigaygaasi dowladda u gaaro oo shacabkii waxyeeladu gaartaan ka mid ah oo dhibaatadaas soo gaadhay in marka waxqabad la ii sameeyo, ilaa kuma filaa karo anigoo dhaawac ah inaan masna daafacaan weli aan sii higsanayo. Waxaa igu adkaatay inaan aniga aan tahli la'ahay. Haddii aan helo cid garab taaganna aan ka bogsoon lahaa, dib ugu soo bogsoon lahaa. Taasaan codsanaya walaalaha sharafta leh oo ii yimid iyo warbaahintaba.